Dalka waxaynu qabanay 3 cash. Maalin waxaa la qabtay maalina Berbera, maalina Hargeysa, laakiin waxaynu isku soo miinxuurinay saddexdii maalmood. Maanta bishaa February 1deeda ayaa inoo ballana oo aynu ka dhiganay maalintii iidda ahayd ee aynu dalkan horaynay.
Kadib ku dhawaaqistii guuleysitaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco 1991-kii, waxaa wakhtigaa talada dalka gacanta ku haya, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Waxaa madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Muddadaasoo qayb ka mida lagu noolaa xasilooni siyaasadeed iyo amni, balse muddo yar kadib waxa uu dalku galay dagaallo sokeeyo oo muddo socday, bulshaduna dib ugu barakaceen. Muuqaalada aad daawanaysaan waxay tilmaamayaan burburkii laxaadka lahaa ee dagaalada isdaba joogga ahaa ay geysteen oo dhammaanba burburiyey kaabayaashii nololeed. Muuqaalkani waa magaalada Hargeysa. 1993-kii ayaa loo dareeray shirkii Boorame, iyadoo muhiimad weyn u lahaa dhismaha qaranka iyo taabagelinta haykalka dowladnimo. Waxaa shirkaas loogu doortay madaxweyne, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax oo noqday madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo duruuftii nololeed ee wakhtigaasi adkayd oo haba yaraatay aanay jirin ilo dhaqaale iyo caawimo dibadeed toona, madaxweyne Cigaal waxa uu u dhabar adeegay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba nabadaynta iyo walaalaynta beelaha wadadega ee dagaaladu kala fogeeyeen. Dhammaan gobollada Somalilandna waxaa laga dareemay nabadgelyo iyo xasilooni buuraa.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام.
Markii lagu guulaystay xasilinta nabadgelyada dalka, waxaa la hindisay in haykalkii dowladnimo ay ugu horreyso in ciidamada dagaalada u kala fadhiya laga dhigo hubka oo la dhiso ciidan qaran oo midaysan. Marxaladda hubka dhigistu waxay ahayd marxaladii ugu adkayd ee soo marta dalkan markii la dhisay qarannimada Somaliland ee curdanka ahayd. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, waxa uu bulshadii ku dhaqnayd magaalada Hargeysa isugu yeedhay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaasi uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu ka codsanayo beelaha Somaliland inay hubka gacanta ay ku haystaan ku soo wareejiyaan xukuumadda si loo dhiso ciidan qaran oo laga baxo ciidan beeleedka.
8 bilood baa ina dhaafay oo aynu tabasho iyo garnaqsi iyo iswaano iyo iswaynu. Maantana waktiga aynu qabsanay todob bisha kowdeeda, February 1deedaynu weli 6 cashaa ka 6 casho ayaa weli ka. Waxa weeye maalintaas wixii gacan inagaga jiree huwa meeshii in dhaqaale helay laga fadhiyo waa inaan laynaga haysanin.
Maadaama ay xukuumaddaasi ahayd mid taagteedu kooban yahay balse ay bulshadu ku kalsoonayd, beelaha Somaliland waxay isweydiiyeen ciddii ku horeyn lahayd wareejinta hubka oo ku dhiirata, iyadoo ay duruuf badan ay ku gidaamayeen dalka oo aan la hubin mustaqbalka nabadgelyo ee wakhtigaas jiray.
Qiimaanu idinku yeelaynaa, dalkanaanu idin dejinaynaa, wax ka dheer dadku horeeyaa noqonaysa.
Waa idin dhisaynaa maanta, madmadowga idinka muuqda waa idinka fiinaynaayo dad dadkoodii dhisay oo hilaacaya oo ku guursaday oo ku dhalay oo ku dhaqay baanu idinka dhigay. Bishaa kowdeeda markay tahay, suuqa baabuurka soo mara qori saaran yahay, taangiga batroolka intaynu muraaranu kabriid ku ridaya moodashii.
Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa maalintaas ugu ballanqaaday madaxweyne Cigaal in beeshiisu noqon doonto beesha ugu horeysa ee soo wareejin doonto hubka iyo saanada militari ay gacanta ku haystaan. Maxamed Kowsaar Cabdilaahi oo ka mid ahaa saraakiishii SNM oon ku booqday gurigiisa isagoo xanuunu jiifa ayaa iga sheekeeyey sababtii iyo doodii wareejinta hubka.
Arrintu waxay ahayd jabhad reer waliba uu leeyahay, dabeetana meel walba reerba reer dhaco amba iyagu gudahoodiiba ay isdhacaan ayay ciidamadu u badnaayeen. Waxaa nagu dhashay markaasi annaga haddii aanu nahay beesha Arab, beeshii Arab haddaanu nahay, waxaa nagu dhashay dadku amba ha soo xareeya ciidamada amba yuu soo xaraynin, innagu inaanu ciidanka xarayno oo haddii Eebbe xukunkeeda leeyahay dowladda ku wareejino. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxa ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenkiisuna uu ahaa Cabdiraxmaan Aw Faarax, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa. Dabeeto waxa dhacday in Suldaan Maxamed noo yimid, saraakiishii Arab ee faraa badnayd annagoo ah iyo Quulo wasiira iyo Dayib oo wasiira, Maxamed Axmed Dayib oo wasiira iyo Quulo Aadan Dool oo wasiira ayaa noo yimid, saraakiishayadii iyo dadweynahayagii kale. Markii ay noo yimaadeen, Suldaan Maxamed dhinacna wuxuu ka ahaa hogaamiyaha beesha, dhinacna mujaahid buu ka ahaa oo de kuwii ugu soo horreeyey ee soo galay ayuu ka ahaa, isaga iyo Quulle Aadan Doolba. Saraakiisheedii waa la isugu yeedhay dabeetana Sancaani ciidan weynaha. Kolkii la isugu yeedhay waxay yidhahdeen caynkan ku noolaan kari mayno, beeluhuna reer waliba ciidan buu leeyahay, dee waana la kala baqanayaa, nin waliba ciidan buu haystaa, ciidankeena inaynu xarayno ayay nala tahay, maxay idinla tahay? Dabeetana waxaanu ku go'aansanay inaanu xarayno ciidankii isagoo isku dhan oo aanaan cidna ka baqanahayn haddaanu nahay dee mujaahidiintii iyo beesha Arab mid toona.
Xasan Axmed Ubaxle Xasan Geni oo isna ka mid ahaa saraakiishii jabhaddii SNM ayaa iga warramay siday ugu qanceen wareejinta hubkay hayeen iyo siday uga qaybgeli lahaayeen dhismaha ciidamo uu qaranku yeelan doono.
Qayladhaan baa la jeediyey, madaxdii markaa joogtay in Cigaal hormuudkaa jeediyey, u jeediyey in ciidamada ciddii u horeyn doono la siin doono bilad caalamiga, abaalgudna looga dhigi doono biladda caalamiga kuu sheegayo. Arrin siyaasadeed oo aada u qiimale ayay ahayd. Rogrog awgii waxaan isu nimi anagoo dhowr nina, waxaanuu nimi Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu ahaa ninkii keliyahaa ee ururka jabhadda ku jiray wax suldaana. Waanu isu tagnay, annagaa isu horreynay, dhowr sarkaal aanu ahayn baa isu horreeyey, laba wasiiroo dowladda ka mid ahaa oo Dayib iyo Quule, Allah raxmo, ka mid ahaa baanu tagnay. Arrintii baan rogrognay, waan rogrognay, aan rogrognay, waxaanu ka tashanaynaa Inaynu ugu horeyno cidda hubka dhigta, aanu abaabulaan ugu horeysiino intaynu isugu tagno mas-uulnimahaan. Arrintii waxaanu rogrognaba Suldaan Maxamed Suldaan Faarax inaanu ku dhawaaq inaga xareynayne hubka qeybta 10aad baa xareynaysa, kula noqdo dowladdiisii, iclaami ku dhawaaq.
2dii Februari 1994kii abbaara 9:30 subaxnimo ayaa guutooyinka Sancaani kusoo wareejiyeen hubkoodii Hargeysa Stadium oo isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan oo goobjoog ka ahaa hubka dhigistii guutooyinka Sancaani, sidaasna ay ku mutaysteen biladii gobonimada iyo haybadda ay maalintaasi lahayd oo madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, oo ugu ballanqaaday. Balse waayadan dambe marka la xusayo aasaaska ciidamada Somaliland aan la soo qaadin beelihii ku dhiiraday inay hubkoodii ku wareejiyaan xukuumaddii jirtay.
Ciidamadii dalka soo xoreeyey hubkii ay cadowga qabsadeen ay muddo iyagu gacanta ku hayeen inay maanta oo ugu horraysa ay xafladda tan hubdhigidda ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Sancaani waxaanu leenahay waad mudan tihiin, ku soo dhowaada haddaad maanta ugu horraysaan oo dhulka dhigteen gaadiidkii iyo teknikadiina aad wareejinaysaan. Aykuya baan idin leenahay.
SNM maanta haddii aanay ahayn ta la xisaabinayo ee wax la weydiinayo ee wax laga sugayo ee la leeyay maxaad halkan u hagaajin weyday, maxaad halkaa wax uga qaban weyday, ee ay tahay ta iyadu xisaabtamaysa, Ilaahay baa lagu xamdi karaa. Ragga SNM, odayaasha SNM, salaadiinta SNM, marka hore odayaasha iyo musheekhda SNM, dhallinyarada SNM ee mujaahidiinta ah, gaar ahaan kuwa naafada ah, walaalayaal, si gaaraan idinka idinku gubaabinayaa inaad midnimada kow ka ahaataan ummadda, inaad midnimada ka shaqaysaan.
Wixii kale waxaa ku fadhiyay rikoodadii waa lahayn, kaariyaashu way fadhiyaan, rikoodadii way yaalaan, gaadiidkii waa fadhiyaan, dhulkii waaweynaa wax ku qaadna weeye way yaallaan. Nin walba waa waaweynaa. Waxaa jira waaweyn oo koonala dhaxaysa oo aan doonayna inaan wada jiri. Madaxweyne, guddoon ciidankii warkaas sidii ay xukuumaddu soo qorshay. Maanta Sancaani, guutada Sancaani ayaa iyadoo ku laba noqotay iidanaynu maanta u iidayno dalkii aynu xoraynay. Ugu horraynta waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye, way la kulmeenuu Sancaani maanta, waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye jabhadeennii la odhan jiray SNM ayaynu maanta u dabaaldegaynaa iyo midkayga. Maanta iyo maalmaha kale ee sanad walba ka dambayn doona waxa weeye, maanta oo kale marka la joogo ninkii aan SN lahayn oo anigu aanu horeeyaayo madaxa hoos dhig, ragga SNM baa madaxa taagaya, wixii SNM ahaa ayaa madaxa taagaya. Maalin weeye maanta, maanta, maanta wey waa maalinta Cabdilaahi Qarshe inoo sheegayey. Sii hore waa sii murkuxatay, ta kale maanta wey maalintan ha noqoto maalin khaalida oo weliga dhammaanay oo weliga dayaayin oo weligaa qarsoomin oo weligeed weligeed qalbigeeda ka tagin. Maanta dumarkow, ilmaha ku habariya oo halkii aad abtirsiimada la dhimi jirtay uga laqana SNM raggii madaxaan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Siyayo, Sheekh Yuusuf Xasan Koosaar u magacaabay kuwii dhintay, kuwii dhintay u sheega. Maanta waxay dhibatay dalkan dowlad noqdo maantaynu bilaabayna.
Maanta waxa weeye kala guur. Qabiilbaynu ka guuraynaa, qaran baynu u guuraynaa. Qabiilbaynu ka guuraynaa, qaran baynu.